Waa salaamantihiin asxaabta qaaliga ah ee YouTube-keenna ku xiran. Maanta waxaan idiin hayaa dood adag oo xiiso leh. Kee ayaa filim wanaagsan labada filin ee KGF iyo Pushpa? Waa laba filin oo si weyn u saameeyey Bollywood iyo Tollywood. Waxaa la daawaday malaayiin jeer, dadkuna way isku haystaan. KGF oo uu matalayo xiddiga caanka ah ee Rocky Bhai mise Pushpa Raj. Waa maxay faraqa u dhexeeya? Waa keekan sheekadiisu ka wanaagsan tahay midka kale? Maanta waxaan si qoto dheer u falanqayn doonaa sheekada labadan filin, inagoo ka eegi doonaa dhowr dhinac oo kala ah dhinaca jilayaasha, dagaalka, muusiga iyo saameyntooda guud. Marka haddii aad xiisaynayso filimada dagaalka ah iyo awooddooda, nala joog ilaa dhammaadka. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadlaynaa sheekada labadan filin. Aan marka hore eegno sheekooyinka labada filin. Labaduba waa filimo leh awood iyo halgan ka hadlayo mid kasta noloshiisa, laakiin qaab kala duwan ayaa loo kala jilay. KGF wuxuu ka sheekaynayaa wiil yar oo sabool ah oo la dhaho Rocky Bhai oo dagaal ugu jira inuu noqdo boqorka Kolar, halka Pushpana uu yahay nin ka ganacsada alwaaxda sandalwoodka kana dagaalamaya dadka doonaya inay burburiyaan ganacsigiisa. Mid kasta wuxuu leeyahay rabitaan xooggan oo midba midka kale ka duwan. Midna wuxuu rabaa inuu noqdo boqor, kan kalena ma rabo in qofna hoos geeyo ganacsigiisa. KGF wuxuu xambaarsan yahay sheeko adag oo ah dagaalka xukunka la wareegidda, halka Pushpana uu yahay filim ka hadlaya ganacsiga sharci darrada ah iyo halganka qof dhisanaya magaciisa. Qaybteenna labaadna waxaynu kaga hadlaynaa jilayaasha iyo doorkooda. Haddii aan ka hadalno jilayaasha kale ah Yash oo ah xiddiga wada filimka KGF oo ku matalaya magaca Rocky Bhai, wuxuu filimka KGF ka dhigay mid dagaal badan leh, xarago macaana leh. Waxa uu soo bandhigay nin awood badan oo geesi ah. Laakiin dhinaca kale Allu Arjun oo ah xiddiga wada filimka Pushpa wuxuu beddelay qaabka uu u hadlayo, sida uu u socdo, xitaa wuxuu la imaaday sheeno cusub oo ah sida uu gacanta u marinayo garka hoostiisa. Waxay noqdeen astaamo dadku ay ku xasuustaan. Rocky Bhai waa nin qorshayaal dheer leh oo dagaal badan, halka Pushpa Rajna uu yahay nin aan marnaba hoos la geyn karin. Labaduba waxay muujiyeen shaqo weyn, laakiin su'aasha meesha taalla ayaa ah, kee ayaa adiga kuu fiican? Qaybteena saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka iyo ficilada. Qof kasta wuxuu jecel yahay filim dagaal ah, laakiin kee dagaalkiisu ka xiisa badan yahay midka kale? KGF wuxuu leeyahay dagaallo waaweyn oo aad u fara badan, waxaana loo dhigay sida filimada Hollywoodka agshimadooda oo kale, iyadoo muusig adagna la raaciyey. Dhanka kale, Pushpa dagaalkiisa waa mid shactiro leh oo ka turjumaya nolosha dhabta ah. Haddii aad jeceshahay dagaal waali ah oo Hollywood style ah, KGF ayaa kuu fiican. Haddii aad rabto dagaal ka turjumaya qofkii caadiga ah oo awood helayana, Pushpa ayaa laga yaabaa inuu kuu fiicnaado. Qaybteena afraad waxaynu kaga hadlaynaa muusigyada ku jira labada filin ee sababta u noqday inay caan noqdaan. KGF wuxuu leeyahay heeso cajiib ah sida Salaam Rocky Bhai, halka Pushpana uu leeyahay laba heesood oo waaweyn oo la kala yidhaahdo Ontafa iyo Srivalli oo noqday kuwo caalami ah. Muusiga labada filim waa xoog, laakiin Pushpa wuxuu si weyn u gaaray dad badan sababo la xiriira heesaha waaweyn ee ku jira filimkiisa. Qaybteena shanaadna waxaynu kaga hadlaynaa kee ugu wanaagsan labadaas filin. Ugu dambayn, kee kuu wanaagsan daawada adiga? Waa mid adiga kugu xiran. Haddii aad jeceshahay filim dagaal iyo waali leh, KGF ayaa filimkaaga ah. Haddii aad jeceshahay filim sheekadiisu qoto dheer tahayna, Pushpa ayaa kaa haqabtiraya. Labaduba waa filimo waaweyn, laakiin midkee adiga aad jeceshahay? Fikradahaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ma jeceshahay Rocky Bhai mise Pushpa Raj? Ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad subscribe dhahdo kanaalka si uu kuu soo gaaro muuqaalo kale oo xiiso leh. Mahadsanidin.